Gacanta la iga baaq hadaa bilow idhahdo waan ka bilaaba. Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, amaa bacd, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Anigoo ah Doctor Cabdullaahi Cumar Calasow, ahna guddoomiyaha dhalinyarada beelweynta Mudulood, waxaan fariin baaqan u dirayaa walaalaha isku dagaalaya deegaanka hoos yimaado degmada Cadale. Waxaan leeyahay Ilaahay ka cabsada, dad walaalaha tihiin, dad ehelaa tihiin, dad qaraabaa tihiin, dad darisaa tihiin. Ilaahay wuxuu leeyahay: waman yaqtul minkum mutacamidan fajazaauhu jahannama khalidan fiiha waqadiba allahu calayh waacadda lahum cadaaban walacanahu waacadda lahum cadaaban cadiima. Qofkii qof mu'mina dilo, jisyadiisa ama sawaabkiisa waa naar. Naar keliya looguma simaaye, Ilaahay baa u caroonaya. Tan saddexaadna Ilaahay baa lacnadaya. Tan afraadna wuxuu helayaa cadaab uu ku waarayo. Marka dad walaalaa tihiin, dad ehelaa tihiin, wiil adeerkiisaa tihiin, annagu waxaan rabnaa inaad janno gashiin ee ma rabno inaad cadaab gashiin. Waxaana ceeb nagu ah inaad isdishiin, sharaf xumay nagu tahay. Waxay sharaf xumo ku tahay magaca guud ee beesha Mudulood, gaar ahaan magaca guud ee beesha Abgaal Cismaan. Waayo beesha waxaa lagu yaqaanaa beel xadaarad ah, ilbax ah, aqoon u lah, dadkana hogaamiso. Tusaalena waxaa idinku filan inta jeer ee beeshu Ilaahay ku manadeystay inay dalka Soomaaliya ay hogaamiyaan. Waxaan idinka codsanayaa walaalahayga muslimiinta ah, gaar ahaan walaalaha dirirta ama dagaalku ay ku dhex maraysa deegaanada hoos yimaada Cadale, inay Ilaahay ka cabsataan oo walaaltinimada aa wanaajisaan. Ilaahay wuxuu leeyahay: inama almu'minuuna ikhwa fa aslixuu bayna akhwaykum wattaquu allaha lacalakum turxamuun. Mu'miniintu waa walaalo, walaaltinimadiina wanaajiya, Ilaahayna ka cabsada soo Ilaahay nagu naxariisto. Waxaan rabnaa naxariista Ilaahay inaad heshiin. Naxariista Ilahay waxaa ku heli kartiin Ilaahay laga cabsado, wax walbo Ilaahay faro la qaato iyo wax walbo Ilaahay diiday oo munkara oo laga digtoonaado oo laga fogaado. Ganacsatada waxaan leeyahay Ilaahay uga cabsada iyo siyaasiyiinta. Dadka hubka gadaya waa ganacsato, waa siyaasiyiin, ayagay hubka iskugu dhiibayaan. Ma jiro ganacsade deegaankaas ka soo jeedo oo hal iskuul ka furay ama hal isbitaal ka furay. Laakiinse maalinkaas waxaan maqalnaa hebel iyo beel hebela isdagaashay, risaas ma waayaan, laakiin raashinna waa waayaan, caafimaad waa waayaan, waxbarasho waa waayaan, laakiinse ma waynin hal maalin rasaas qabiil hebela rasaas waaye ama rasaas la'aana ku dhacday, weligeed ma dhicin. Ganacsatada waxaan iyo siyaasiyiinta waxaan leeyahay Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ku xirnaada, walaalihiin intaa hub iskugu dhiibi laheedeen aqoontooda iyo wacyigooda kor u qaado, waxbarashada ku dadaala. Nabiga sala Allahu alay wasalam xadiis wuxuu ku leeyahay: laa taxaasaduu walaa tabaaqaduu walaa tadaabaruu. Ha isxaasidinna, ha isku caroorina, dhabarkana ha isjeedina. In leesxaasidnimeeyo wax wanaagsan maaha. Walaalkaa inaad wax yar oo cuqdad u qaado waa laga wanaagsan yahay. Kan wax dilayo waxaa ka daran kan risaasta iibinayo, waxaa ka daran qofka markii yacni dee qabiil hebel la dilo qalbiga uga farxaa ka daran. Kulligood naartay ku sugan yihin, aan naarta iska ilaalino. Dowladduna waxaan leeyahay kaalintiina waa gabteene, kaalintiina qaata. Dadkan waxay u baahan yihiin garsoor ay u baahan yihiin. Soomaalidu waxay tiraa rag cadaalad waaye sida coosha kale yaac. Waxa kaliya dadkan ay ku badbaadi karaan waa cadaalad, waa in maxkamad la helaa, qofkii qof dilaa la dilaa, dilaaguna qabiil ma leh. Qofku maanta wax dila waa nin mooryaana, waa lasoo qaban karaa, waa la dili karaa. Laakiin inaad qof walaalkaa oo maskiin oo wax galabsanin oo iska maskiina aad dishaa, sharafna ma ahan, karaamana ma ahan, waa ku karaamo seegna. Weliba annagu khaasatan beledka mari ma karno, sharaf ma lihin. Waayo sharafta wax naga qaaday waa wiilasheena, waa weliba wiilasheena qaarka xun waa maahane, qaarka aqoon-yahanada ma aha. Ganacsatadan waxaan leeyahay Ilaahay ka cabsada. Duubabka dhaqankan waxaan leeyahay si wanaagsanoo aan eex ku jirin ugala garta. Laakiin haddaa tirahda hebelna yani gar waa leeyahay, hebelna gar waa leeyahay, xaajadu dhamaamayso. In 3 bilood yani buuka diimeed la fadhiyo dee waxay kamid tahay yani waxyaabaha dhibaatada ay kamid tahay. Waxaa la rabay in bahashan mar hore la joojiyo oo qabiil ama cid la saaro, la yirahdo adinkaa qaldan oo qaladka geystay, qabiilka kale oo laga qaldan yahay ama yani dhibaatada loo geystana raaligelin loo sameeyo. Si guud beesha Mudulood waxaan leeyahay sida hadda aan ku socono iyo sida hadda yani ay wax noogu socdaan wax wanaagsan maahane, wanaagga aan ka shaqeyno. Madaxweyne Cali Guudlaawna waa ku mahadsan yahay inuu soo magacaabo nimanka xalaa xeer maxkamadaha, inuu soo magacaabo waa ku mahadsan yahay.
Inuu garsoorka soo magacaabo, laas magacaabo keliya wax tari meysee, waxaa wax tarayo in wax la fuliyo. Waa in saddex geed deegaanka laga suraa oo qofkii qof dilaa lagu dilaa. Waana mahadsantihiin. Waxaan rajeeyaa walaalahayga dhiiggayga, waxaan rajeeyaa hadduu Alle idmo maalin dambe qof Abgaal oo qof Abgaal dilay inaan arkin. Tusaale waxaa noogu filan deris waxaa nala ah Xawaadle nala ah, qof Xawaadlo Xawaadlo dilaa lama arag. Marka anaga ceebay nagu tahe, waanii baryanaa Ilaahay ka cabsada. Naar ma fiicno, waa og tihiin qofkii qofku dila inuu naar galaa. Weliba qabiilku waa xunta. Nabiga sal alla ly slam wuxuu yihi dacuuha fa inaa mumtina, yiri ka taga waa qurune. Marka qabiilka aan ka tagno, qabiilku waa yani litacaarafu waa latuqaatilu maahan, inaan isku dilna maahan, dilka aan iska dayin, walaalaan ahnay. Waxaan rajeeyaa maalin dambe wiil dhalinyaraa oo Abgaala inuusan dhimanaan rajeeyaa. Duubabka dhaqankana waxaa laga rabaa inay go'aan mideysan qaataan. Nagama kama liidano qabiilada dariska, inaan kama liidano, balse waa ka hormarsanaa oo Ilaahay wuxuu nuskan kan daray madaxweynaha stateka, madaxweynaha federaalka iyo taliyaha ciidanka. Haddana waxaan awoodi lanaa laba cunug iyo saddex cunug oo qalad samaysay inaan soo qaban. Waa mahadsantihiin. Waxaan rajeeyaa hadduu Alla idmo beeshu inay midowdo. Ilahay wuxuu leeyahay wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu. Xariga Ilaahay ku dhaga, midnimada ka shaqeeya, guulaa idin rajeeyaa beesheeda hadduu Alla idmo. Dagaalkan inuu soo dhamaadaan rajeeya hadduu Alla idmo. Waana mahadsan yihiin abwaanada oo ugu horey Abwaan Garaad iyo Daacad. Waxaan uga mahad celinayaa sida kaalinta mugtale ay ka qaateen badbaadinta dhiigga walaala ah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.